Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada sheeko ka mid ah sheeka libaaxyadii halkan ka daawan jirteen. Sheekaduna doorkan waxa ay ku saabsan tahay saddex xayawaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saddex xayawaan oo kale ah libaax, waraabe iyo dacwo ee isla ugaarsi tegey neef geel ah. Laakiin waxa dhacay wax adiga ka yaabin doonaa. Mid ayaa isku dayey inuu cadaalad sameeyo, wuxuuna ku waayey ishiisii. Mid kalena wuxuu helay eray uu ku badbaado. Maxaa kala qabsaday? Maxaa dacwada ka dhigay mid badbaada, halka waraabuhuna ku halaagsamay? Intaynan gudaha u gelin dhacdadan, fadlan muuqaalka like saar. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar. Waad ku mahadsantahay inaad ka qayb qaadataan dhiirigelinteeda. Sheekadan waxa ay ku bilaabaysaa:
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isweheshaday libaax, waraabe iyo dacwo. Waxay ku heshiiyeen inay si wada jir ah u ugaarsadaan neef geel ah. Nasiib wanaag, waxa ay ku guulaysteen inay neefkii dilaan. Libaaxii waxa uu ku amray waraabihii inuu hilibka u qaybiyo. Waraabihii isagoo raba inuu cadaalad sameeyo ayuu yidhi: "Boqorow, neefka barkiisa adigaa leh, inta kale ee soo hadhay aniga iyo dacwo ayaa qaybsanayna." Libaaxii markuu hadalkaas maqlay aad iyo aad ayuu u cadhooday. Wuxuu u qaatay waraabuhu inuu isbarbar dhigayo isaga amba isla meeqaam dhigayo. Isagoo aan hadal kale ku celin ayuu dharbaaxo weyn ku dhuftay, taas oo keentay in ishii waraabuhu ay kasoo laalaato amba ay kasoo dhacdaba. Libaaxii ayaa markaas isagoo aan weli xanaaqsan u soo jeestay dacwadii, waxaanuu ku yidhi: Adigu balinoo qaybi, dacwoy, hilibkan." Dacwadii iyadoo eegaysa isha waraabaha ee kasoo laalaada ayay garatay inaan halkan cadaalad looga baahnayn ee looga baahan yahay xikmad iyo badbaado. Waxay tiri: "Boqorow, qaybintu waa iska cadday. Neefka oo dhan adigaa iska leh. Quraacda hilibkiisa cun, qadada lafaha dhuuxo, cashadana inta soo hartay ku dhammayso." Libaaxii aad iyo aad ayuu u qancay qaybinteeda. Isagoo dhowr caddaynaya ayuu weydiiyey: "Yaa ku baray qaybintan quruxda badan ee hufan?" Dacwadii waxa ay ku jawaabtay: "Waxa ay bartay isha waraabaha ee kasoo laalaada." Dulucda sheekadu waxa ay tahay, sheekadani waxa ay tusaale u tahay in qofka caqliga lehi uu wax ku barto khaladaadka iyo dhibaatooyinka ku dhaca dadka kale, si uu isagu uga badbaado khatar la mid ah. Maamaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay tidhahdaa: "Nin dhib la tusay dhib kale ma doonto."
Taas ayay inagu dhamaatay. Daawada, haddii aad halka aad joogi lahayd, adigu maxaad samayn lahayd? Ma u malaynaysaa in go'aankaas libaaxu qaatay sax ahaa? Waraabuhuna cadaaladda waxa uu ku sheegayey inuu qaybiyey ma kula qurux badnayd ama ma kula sax ahaydba? Haddii aad wax ka baratay sheekadan, fadlan daawada ha ilaawin inaad like-ta iyo share-ta iyo subscribe noo saartid si aad u hesho sheekooyin kale oo xiisa leh.